Cibaadallah, walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu maneystay in aan soo gaarnay bishaan barakaysan. Bishaan waa bil Ramadaan. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu naga yeelay addoommadiisa kuwa uu naxariistiisa ku galadaystay oo ku manaystay inay soomaan bishaan Ramadaanka ah. Dad badan baa dhintay inta Ramadaanka aan la gaarin, dad badan ayaa xanuunsaday, dad badan baa maanta soomi karin, laakiin alxamdu lilaah, inteena badan Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu manaystay inaanu nahay inta hartay oo soomayso bishaan Ramadaan oo bil barakaysan ah. Taa keliya waxay u baahan tahay qofka muslimka ah in Alle subxaanahu wa tacaala uu ku mahadiyo, Alle subxaanahu wa tacaala uu u sujuudo. Bishaan waa bil khayr, waa bisha almakfira, Alle subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafaya addoommadiisa. Waa bisha toobadkeenka, waa bisha Alle subxaanahu wa tacaala uu ka xorayn doono dad badan naarta. Waa bil khayr, Alle subxaanahu wa tacaala uu Qur'aanka soo dejiyey. Bisha oo kaley Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay dadka muslimiinta ah oo mu'miniinta ah inay ka faa'iidaystaan. Walaalayaal, bishaan khayrka badan Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu kala fadilaa waqtiyada, wuxuu kala fadilaa sidoo kale boosaska iyo meelahu kala fadilaa Alle subxaanahu wa tacaala, alamkina. Sidoo kale Alle subxaanahu wa tacaala dadka wuu kala fadilay, dad qaarna wuxuu doonuu siiya Alle subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu leeyahay: ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxa wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu doortay Aadam buu doortay, iyo reer Ibraahim ayuu doortay, iyo reer Cimraan buu doortay. Alle subxaanahu wa tacaala ambiyuu ka dhigay, duriyatan bacduhaa min bacd ayuu ka dhigay. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa fadilay qofkuu doonaa, Alle subxaanahu wa tacaala ayuu fadilaa. Haddaad aragto walaalka muslimka ah inuu Alle subxaanahu wa tacaala cilmi ku fadilay ama xoolo ku fadilay ama caafimaad ku fadilay, ha xasdin ay u barakay, xagga Alle subxaanahu wa tacaala ayay ka ahaatay. Alle subxaanahu wa tacaala adiguna wax badan buu kugu fadilay, laakiinse garamaysid wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala kugu fadilay ilaa aad ku mahadnaqdo. Alle subxaanahu wa tacaala bishan ayuu maantayna siiyey, waa bil barakaysan. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu noo sheegay in ilbaabada la furaayo jannada bisha markay soo gasho, ilbaabada naartana la xiraayo, shayaadiintuna la silsiladeynayo oo ayaguna la xirxirayo, maadaama ilbaabka la furay. Riwaayadda kale waxay leedahay: tuftaxu abwaabu raxma, naxariista baabkeeda ayaa la furayaa, albaabaha jannada iyo naxariista ayaa la furayaa oo Alle subxaanahu wa tacaala u soo noqo weeye. Albaabada naarta iyo sharta iyo xumaantana waa la xirayaa, shayaadiintiina waa xirxiran yihiin ama kuwoodii waaweynaabaa xirxiran. Taa waxay keenaysaa in aan fursad maanta haysano, wakhti aanu haysano inaannu ka faa'iidaysano bisha Ramadaan. Walaalayaal, Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi bishaa markay soo gasho, yunaadii munaadin, mid dhawaaqa u dhawaaqayo malaa'igta ka mid ah: yaa baaqiya alkhayri aqbil, wa qofkii khayr doonayo aqbil, soo dhowow oo hadda khayrka ku soo dhowow oo khayrkaada ku soco oo hore u soco. Wayaa baaqiya ashari aqsir, kan sharta doonayo aqsir, hadda joogso. Haddii xumaan aad samayn jirtay, dembi aad ku dhici jirtay, indhahadaas aadan laabi jirin, xumaan kale badan aad samayn jirtay, hadda ayaa la joogaa wakhtiga inaad xumaantaasoo dhan ka joogsato. Xanta iyo xumaanta iyo dadka in la dhibo iyo dembiga iyo rishwada iyo waxyaabaha xaaraanta oo dhanba macaasida ah hadda ka joogsaan leeyahay. Bishaan waa bil khayr badan, waa bil barakaysan, loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysato. Waa bil khayr badan, loo baahan yahay inaad shaydaanka iska naarto oo qalbigaadana aad waxa weeye la dagaalanto si aad jidka toosan ugu sugnaato. Alle subxaanahu wa tacaala qofkuu khayr ka arko, waa aayaddii aan ku bilownee, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah wa kunuu maca saadiqiin. Ilaahay ka baqada, waxaana ahaataan kuwa run sheega oo runta sheega macooda ahaada kuwa ay qalbigaada run ka sheeg, waxaad samaynayso run ka sheeg, Alle subxaanahu wa tacaala waa kaa dhaafin.
Walaalayaal, Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waxaa laynigu farad yeelay siyaam, soonkaa laynigu farad yeelay, kama kutiba cala aladiina min qablikum, sida kuwa iniga horeeyey loogu farad yeelay ayaa idinkuna laynigu farad yeelay, lacallakum tattaquun, si aad Alle subxaanahu wa tacaala uga baqataan. Alle subxaanahu wa tacaala soonka aad soomaysaan muxuu ka rabaa? Maxaanu u soomaynaa? Sababtu aanu u soomayno maxay tahay? Soonka maxaa loo soomayaa? Lacallakum tattaquun, inaad Alle subxaanahu wa tacaala ka baqataan, in Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa aad u noqotaan, in Alle subxaanahu wa tacaala aad u dhowaataan. Soonka loo soomayo ma aha keliya gaajadaada in la doonayo, ma aha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad haraado oo aad oonto inuu wax ka helayo. Alle, walaalayaal, wuxuu ka helayaa uu rabaa lacallakum tattaquuna, inaad ka baqataan Alle subxaanahu wa tacaala. Wattaqwa maxaluha alqalb. Taqwaduna, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: attaqwa haahunaa, taqwada waxa weeye waa qalbiga weeye, xaggaa ayay ka soo baxdaa, xagga ayay ka soo baxdaa. Ilaahay aayaadkiisa wuxuu u kala dhigdhigayaa lacallakum tattaquun, kadalika yubayinu Allahu aayaatihi linnaas lacallahum yattaquun. Si aan Alle subxaana wa tacaala uga baqano ayuu Alle subxaana wa tacaala aayaadkiisa u kala dhigdhigayaa. Taqwadu maadaama ay halkaa tahay, qalbiga in lagu bilaabo weeye. Fahamata calaaqa bayna alqalbi waataqwa, taqwada iyo qalbiga calaaqa ka dhexayso. Qalbigaada hadduu nool yahay, uu yahay qalbi fiican, uu yahay qalbi xagga Rabbi u soo noqonaya, taqwo qalbi leh weeye. Qalbiga ayay wax kasta ka bilowmaan. Qalbigaada hadduu fiican yahay, taqwada waa u degdegaysaa. Yusaaricuuna fi lkhayraat, yusaabiquuna ilayha, khayraadkay u degdegaya. Salaada kuu fudud, khayrkaa kuu fudud, soonkaa kuu fudud, dikrigaa kuu fudud, Qur'aan akhriskaa kuu fudud. Laakiin hadduu qalbigaada xanuunsan yahay, maxaa dhacayo? Qalbigaada hadduu xanuunsan yahay, salaadaa kugu culus. Munaafiqiinta oo kale, haa, maxay tukanayaan? Wahum kusaala yuraa'uuna annaas, ayagoo caajis ayay u tukanayaan, habeenkao dhanna waa sheekaynayaan, maalintiina salaada subax baa ku adag, salaadihii kale baa ku adag, qiyaamuleylka baa ku adag, taraawiixdaa ku adag, li'annahu qalbiga ayuu wuxuu yahay qalbi xanuunsan. Maadaama taqwana laga rabo, soonka loo jideeyey inaan Alle subxaanahu wa tacaala ka baqano, waxa ugu horayso inaan qalbigeenna marka hore aan ka shaqayno, qalbiga inaan ka dhigno qalbi wanaagsan, qalbigeena inaan waxa weeye kor u qaadno iimaankeenna. Waliimaanu yaziidu biaaca wayanqusu bilmacaasi. Iimaankana wuxuu ku ziyaadaa daacada Alle subxaanahu wa tacaala, wuxuu ku nusqaamaa macaasida Alle subxaanahu wa tacaala. Qalbiga inaan hadda ka shaqayno weeye. Qalbigaada ilaali, qalbigaada yuusan noqon kuwa Alle subxaana wa tacaala uu sheegay: fii quluubihim maradun fazaadahum Allahu marada. Quluubtooda kuwa waa quluub xanuunsan, maadaama ay yihiin munaafiqiintii, quluubtaa xanuunsanna Ilaahay subxaana wa tacaala xanuun kale u siyaadiyey. Maysan soo doonin ama raadin taqwada Alle subxaanahu wa tacaala. Qalbiga sideen u hagaajiyaa? Qalbigaada marka hore hagaaji, walaale. Qalbigaada taqwada meesha ay ka soo baxayso waa qalbiga. Qalbiga wakhti badan ku bixi, qalbigaada ka ilaali xumaanta, ka ilaali dembiga, ka ilaali waxyaabaha kaloo xunxun, si aad u hesho qalbi nadiif ah. Kadibna jawaarixda. Jawaarixdan waxay timaadaa, walaalayaal, markuu qalbiga hagaago. Xibnaheenna salaada iyo soonka iyo khayrka waxaanu helaynaa xibnaheenna markay hagaagaan. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa tii uu noo sheegay: alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, waida fasadat fasada aljasadu kulluh. War jidhka waxaa ahaaday cad baa ahaaday, cadka hadduu hagaago jirkoo dhan waa hagaagayaa, camalkaadoo dhan baa hagaagayo. Hadduu xumaadona waxaa xumaanayo camalkaadoo dhanna, jirka waa fasahadaya. Maantay qalbigaada haddaad hagaajiso, khayrkaa kuu fudud, laakiin hadduu qalbigaada daciif yahay, xantaa kuu fudud, shartaa kuu fudud, waa macaansanaysaa heesaha inaad Waxyaabaha kale inaad fiirsato waad macaansanaysaa. Wakhtigaada inuu maalayacni ku dhammaado iyo musalsalaad aan wax lahayn waa macaansanaysaa. Xagga Rabbi inaad ka fogaato waa macaansanaysaa. Xumaanta inaad samayso waa macaansanaysaa, liannahu qalbigaada ayaa madoobaaday. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: kalaa bal raana. Markuu fasiraayey Ilaahay subxaana wa tacaala aayadiisa kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun, qalbigood wuxuu leeyahay raana calaa quluubihim, quluubtooda waxaa fuulay oo daboolay oo xiray maa kaanuu yaksibuun, waxay kasbanayeen oo dembi ah oo xumaan ah ayaa quluubtooda daboolay. Arraan maxaa weeye? Maxay quluubta u daboolmaysaa? Nebiga ayaa noo fasiray oo wuxuu yidhi qofka markuu dembi sameeyo, idaa camila camalan sayi'an nukita calaa qalbihi nuktatan sawda. Waxa weeye qofka markuu dembi sameeyo qalbigiisa dhibic madow ayaa ku dhacdo. Haddana hadduu kusii socdo dhibicda madoobaa kusii dhacayso, hadduu kusii socdo dhibic kaloo madoobaa ku dhacayso, ilaa oo qalbiga uu madoobaado. Laakiin hadduu toobad keeno oo Alle subxaana wa tacaala u noqdo, uu dembiga iska dhaafo, uu Rabbi baryo, uu Rabbi u sujuudo, waa laga tirtirayaa. Camalka wanaagsan markuu sameeyana qalbigiisa waxaa ku dhacaysa calaamad cad baa ku dhacaysa, ilaa qalbigiisa uu noqdo qalbi cad oo saafi ah ilaa uu noqdo. Walaalayaal, xagga qalbiga weeye meesha laga nool yahay oo loo rabo Ramadaanka in laga faa'iidaysto oo taqwadeena ee kor u kacdo oo anagu nolosheenna ee bedelmato. Xumaantii aan samayn jirnay iyo waxyaabahaan ku dhici jirnay inaannu ka fogaana loo baahan yahay bisha Ramadaan. Fadligeedana aan ogaano, Qur'aan akhriska aanu badino. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Qur'aanka akhri oo ku dadaal. Qur'aanka saad u akhrin jirtay ma aha. Bishaan intaad dhammayn kartaa dhammayn kartaa. Qofka ugu yar waa inuu mar dhammeeyaa, kan kale waa inuu laba jeer dhammeeyaa, kan kale waa inuu saddex jeer, afar jeer, shan jeer. Isku day inaad dhammayso. Haddaad subaxii jus akhriso, habeenkiina jus akhriso, laba jeer baad dhammaynaysaa. Haddii aad shan jus keliya aad akhriso, dhowr jeer baad dhammaynaysaa. Isku day Qur'aanka inaad u dhowaato. Salafu saalix waxay samayn jireen wakhtiyadan oo kale way iska dayn jireen duruusta kale oo dhan iyo waxyaabaha ay dhigayaan, waxay ku mashquuli jireen Qur'aanka. Shahrulqur'aan weeye iyo shahrulmakfira. Guryaha la joogaa, taraawiixda aanu tukano, taraawiixda aanu tukano oo aanu ka faa'iidaysano wakhtiga. Qofka Qur'aanka ugu badiyo ha tujiyo walaalihiisa, laakiin ma bannaano sida culummada hadda ay sheegtay, ma bannaano in TV-yada live looga tukado, ma bannaano, waana laga fiican yahay. Inkastoo culummo qaar hadda ay yidhaahdeen waa la samayn karaa, laakiin sida xoogga badan oo waxa weeye khayrkana ah waa in adigu aad tukataa, waayo waxaa laga yaabaa live-ka isku magaalo inaadan joogin. Taana culummada badankood waaba isku raaceenba see u dhan yihiin in haddii mar kale magaalo la joogo live lagu tukan karin. Laakiin hal magaalo haddaad joogtaan xataa ma fiicna inaad live ka daba tukato, li'annahu adiga intaad taqaan oo Qur'aanka ah intaa ku dadaal, intaa akhriso, intaa xoogga saar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu arkaa dadaalkaada. Gurigaada ku tuko, intaa ku tukan karto ku tuko oo dadaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ha ku fududeeye. Tanna ha kuu noqoto baraarug oo ah war beri bay ku qabsanaysaa adoo meel keligaa ah, Qur'aan ma garanaysid, Qur'aankii maadan xifdin, Qur'aanka akhriskiisa maadan badin. Qur'aanka hadda baro oo akhriskiisa baro si aad ugu tukato beri ka maalin yowma alqiyaamana lagu yidhaahdo iqra warqi warattil. Qur'aanka marka lagu yowma alqiyaama akhri oo kala dhigdhig oo kor, marka meesha ugu dambayso aad ku gaarto Qur'aanka, meeshaas weeye makaankaada ee jannada. Marka walaalayaal, aan ku dadaalno wakhtigan aanu haysano, waa wakhti thamiin ah, laga yaabaa inuu kugu soo noqon. Waxaanu u soomaynaa lacallakum tattaquun, inaan Alle subxaanahu wa tacaala ka baqano, inaan Alle subxaanahu wa tacaala gaarno, quluubteennana ay dhaqdhaqaaqdo oo Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa loo noqdo. Wakhtigeena aan ka faa'iidaysano, si wanaagsan uga faa'iidaysano, dikri iyo Qur'aan iyo khayrna uga faa'iidaysano. Hada waqad qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وأنعم على نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم كن لهم عونا ومعينا يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اجعلنا ممن يستفيد من رمضان. اللهم اجعلنا ممن يستفيد من رمضان. اللهم لكل ليلة من رمضان لك عتقاء من النار. اللهم اعتقنا من النار. اللهم اعتقنا من النار. اللهم اعتقنا من النار. اللهم اعتقنا من النار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ارفع عنا الوباء والبلاء يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا الوباء والبلاء يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع عنا الوباء والبلاء يا أرحم الراحمين. إنك أنت القادر على كل شيء. وأقم الصلاة.